Maxaase lagu heshiin karaa meeshaas dhankaasna? Sababtoo tahay haddii xaggaas xabad qosh ka tiraahdo, u malayn maayo dhankan kalena inay sis qosh ka dhihino, dee way ka dhacaysaa. Sababtoo tahay ninka Ceergaabo ku dhimanayo iyo ninka dhankan Hood ku dhimanayo waa un hal nin, labada dhanba dhanku raba ha kasoo jeedo. Marka maatadaas maxaa u qorshaysan? Dee dad baa guryahoodii ka maqan. Nin gurigiisina kama maqnaan karo, waad ogtahay. Taa wey su-aal kalena waa qabee, bal horta tan ka jawaab, tan kale markaas ku dinaya.
Warniyo deegaanka anigu ma maqal dee qof kasta oo xor ama gurigiisa hadduu ka maqnaadana wuu xidhan yahay. Hadduu yimaadona wuu u furaa karaayo, cid imika ka hortaagan oo diidayso le guryo Dhulbahantaan u diidaynaa Ceerigaabo iyo cid la Warsangeli baan u diidaynaa toon anigu ma arag. Way kusoo colaad iminka loo hayo leeyahay Dhulbahanta la laynaya hadday soo noqdaan ma arag. Warsangeli baa hadday soo noqdaan oonu laynaynaayo Ceerigaabo dad taagan oo Warsangeli baanu laynaynaa ma arag. Dad guryahooda u xidhan yihiin oo iyagu hadday doonaan rabitaankooda ku xidhan tahay inay iman karaan, degi karaan, cidi ka shuruud la'aan ay ku degi karaan. Shuruud lagu xidhayna ma maqalin adoo leeyahay shuruuddaasaan ku xidhay Dhulbahante Ceerigaabo, shuruud aan lagu xidhayna ma maqal. Warsangeli shuruud lagu xidhayna ma maqal. Dee guryahooda hadday imanayaan dadka way furatay inaad wax kaloo dheeraado dee meesha ku jira anigu maan arag mana maqal. Laakiin cid dee diidayso shuruud meel ku xidhaysana maan arag. Guryuhu sidii ay dee uga baxeen iminkana ugu xidhan yihiin furayaashu.
Maxamed oo gurigii suldaanka soo habeen oo dab ku qabatay waba sii gubteen.
Markaas dhankaasana geenine Maxamedow.
Maya, wayba gubeen habeen dhow dab ku sii qabtay.
Dee Warsangeli Nimankii kala qabeenka ana dee ayaan dhaweyd waa hadleen oo way shirayeen oo waxay anu nabad dee istaakfurullah bay mar bay wax yidhaahdeen oo istaakfurullah inay yidhaahdeen waa arkaynay dagaalka wadoona Ceerigaabo nabadaasay ahaanaysaa, cid dagaal ka ridaysaana ma jirto.
Waa iskaga dhacay dab.
Nimankii Warsangeliyo dhana waa arkaynay. Dee waa idinku hambalyeynanaa baanu idhaha soo dhawaada. Markaa nabadgelyadaba ninka Warsangeli baa ka shaqeynaya markaa dadka walaalaynaya.
Maya Maxamed oo nabadda cid walba way rabtaa, xitaa Ceergaabo in nabad lagu deganaado, dadku nabad ku deganaado way rabtaa, laakiin nabadda doonaysid waa noocee?
Doonaya inaadan nabadan doonaya waxa weeye nabadii hore lagu wada deganaa nimada iyo walaaleynta iyo Ceerigaabo ku ahay ayaanu doonayna, taas oon wax dheeraadi ku jirin. Ceerigaabadii sidii loo wada deganaa aan wax dheeraadi ku jirin baanu doonaynaa. Wax dheeraad haddii ku jiraana ma soconayso daynaada.
Wax dheeraada way ku jirtaa walaal. Calankan Somaliland baa ku jiro. Calankan Somaliland baad keenteen meeshii. Marka Maxamedow, waxa weeye hadalka la iska daalin, nabadda way imaanaysaa, laakiin hadda ma muuqata nabad. Intaas saas u hadlaysaan, intaas saas wax u wadaan, nabadda way imaanaysaa. Haddaba nimankan Qorlugud dhankeeda nabadda maysa ogolaa jirin hadda, laakiin nabadda way ogol yihiin. Nabaddan wax loo wada baahan yahay waa dhan walba. Marka insha Allah dhanka Ceergaabana nabadda way ka imaanaysaa. Nabaddana Dani miduu kaga keenayna ma aha, miduu Warsangeli ku keenayna ma aha, miduu Dhulbahante ku keenayna ma aha. Nabad dadka dhan wada keenayaan wey, waqtigeedayna imaanaysaa. Marka insha Allah waqtigaa sugeynaa. Waa ka baxaa masidin.
Hadalka wallaahi dee anigu oon wixii kasta nabad lagu keenaya amba qori caaradii ku keensada. Haddii colaad la sheegayo qori caaradii haddaa ku keena helaysaana keena, haddii nabadii lagu wada deganaanayana keena. Laakiin anigu marleyba waxaan leeyahay nabadkaa ka wanaagsan, wadahadalkaa ka wacan. Yaan qori layskugu tooqinoo nin walba qori waa haystaa, nin walbana xabaddu way karaysaa, waan lays hor fadhiyaaye. Reer gaara xabaddu eriyanayso oo dhan saa idinkeeda annagana kari mayse, reer kale laynaysaana ma jirto. Qori baan sitaa, qori baan sitaa, waynu iska hor imanayna. Markaa inaad anigu taa waxaan leeyahay war dhalinyartaas ha noolaatee, nin walaba gurigaaga wuu kuu furan yahay, nin walaba gurigaaga keenoo bilaa shuruuda wuu kuu furan yahay, wax dheeraada la ogolaanayana ma jirto. Waa markaas sida caadiga ee dee aan u hadlayo aanaan dee tooq iyo faantoona ku darahayn. Waxaa leeyahay war niyow Harti guryahoodii Warsangeliyo Dhulbahantaba nin walba intuu Ceerigaabo ka ahaa iyagoo bilaa shuruuda way soo degi karaan. Cid shuruud ku xidhaysa nimankaa reer Ceerigaabee deganee Garweyne iyo nimankaa Muuse Abukar halkaa deganee jooga shuruud ay ku xidheen ilaahay Warsangeli shuruuddaasaan ku xidhna ku iman karaan Ceerigaabo, shuruuddaasay Dhulbahanta ku iman karaan maanaan maqal.
Ceerigaabo waa
Maxamedow, habar yar, Maxamedow, haddii for example meesha waxa ka taagneed
kelmaddaas kusoo kobaya dhegeysanaaday waxaan ku darayaa kale.
Haye.
Hal mar u kaadi.
Waar wax dhee calan dhee wax dheeraada cidi yeeli mayse. Ceerigaabo sidii hore loogu wada deganaamay ugu wacantee. Nin walbaba taa kaale taasaad ku qasbantee. Sidii hore Ceerigaabo lagu ahaa, heshiiska lagu ahaa, dadku ku wada deganaayeen, ehelka ku ahaayeen, dadki tii way furan tahay, way furan tahay, cid is hortaagaysaana ma jirto. Laakiin wax dheeraada lama yeelayo inaad wax
Maxamedow.
Ukaadi.
dheeraada lama
Hal mar u kaadi Naaji, waxaan walaal adoo raali u kaadi. Anaa la hadlayay markaa ka baxo la hadla daratid adoo raali ah, walaal hal mar hal noqo. Maxamedow, nabadda qori caaradiis kuma imaato, nabaddana way imaanaysaa oo wallaahi ah, laakiin xilligii nabadda hadda lama joogo. Anigu waxaan ku leeyahay nabadda xoog lagu keena weligeed maysa dhicin, laakiin nabadda waa lagu wada noolaan, waana lagu qasbanaan, laakiin waqtigeeda maanta maaha. Insha Allah mar dhowna waanu imaanaynaa. Anigu intaa baan ka baxayaa. Nin booteeya ama qeyliya ama faana midnimi, xabadda waa i kartaa, adna way ku kartaa.
Roba waa from UK.
Nabadda
Meesha caawa ma furin baa qolkii? Maxay tahay qoriga caaradiisa iyo beladii?
Ma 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 furan. Qori ma jire, ninkaasaa wax u sheegay.
Haa, qoriga warrama.
Walaal waa iska imaanaysaa nabadda, waqtigeeda sugaynaa. War ku socda Naajiyo qaata taa.
Waradhe, ma cidlaa meeshu? Wara ku ciyaadhe Dadka qoryo iyo rasaas bay qaybsanaya mar la arko.
Ninkaasaa kaa soo horeeyay. Ninkaasaa kaa soo horeeyay.
Rasaastiiba ma rabtaan? Rasaasaan ka iibiyaa warshad rasaasta samaysaan furtay.
Aa, waaye waaye Mashquula su gabadhaan siinaya hindamiya gabadha ugu qor hinday soo dhow.
Wiilkii gabadhee soo horeeyay.
Horta rasaasta ha laga iibsay namada maa noo deysi. Rasaas baan wadaa iibiye. Warshad baan furtay rasaasta ah.
Sug, sug, waa lagaa iibinayaa. Maya, waxaan just rabay inaan weydiiyo, haddii calan baad ka taagnaa Somaliland muddooyinkii dambe, laakiin dadkii degaanka lahaa calankaas calan ka duwan bay keensadeen.
Haye. Haye.
Calankooda iyaguna rabaan qaybtooda inay taagtaan. Marka caqliga saliimkaa baa lagaa rabaa inuu si gar u gooyo. Sidii horey ahaanaysa dee caqli ma aha. Sidoo hore waa laga damay, si cusub baa timid, sida cusub baana lagama maarmaana in la aqbalo hadday nabad la doonayo moogta. Ila caqligu waa inuu shaqeeyo. Maamul baa awal shalay haystay, haddana maamul kale ayaa qaybtiisii la go'aya, oo macnaha fikirkii adigu haddaad go'ayso isagoo aan go'aynin, macnaha shalay wixii kuu qurqursami waayey dowlad Soomaaliyeed oo caam ahoo macno badan adduunka ku leh oo waxtar iyo maaragta waxqabadba bulshadeeda u lahayd ayaa kuu qurqursami weydood ka soo istaagtay, xabadna kala hortimi. Nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya taagan, adigu haddaad go'ayso ood leedahay Soomaaliya ku darsan mahayo, beri baa lay eegay, oo adigoo weliba cadow soo raacay oo maxaa dabada ku wata inta dalka kusoo duushay, aad adigu dayn weliba qabto, dayn adoo dayn qabaa, aad adoo oo dulmiila adigu aad dacwo qabto, qofkana dee gurigiisa wuxuu la aadayaa meeshuu doono. Iyo adigu maxaa marka ku seed nabadda ku imaanaysa? Nabadda ilaa waa inay Gaalkacyo noqotaa bahasha moogtaa, lagama maarmaan taasaa noqonaysa moogtaa. Marka caqliga saxda ahi waxa weeye, war Gaalkacyaha ma qaadanaa? Ma maqlaysa ilmaday daabood mise maarata waa isku go'naa un, waa maanta oo dhan dhimasho un baan u taagnaana, waa un intaa caqliga saxda ahi. Laakiin ka suurtoobi mayso waxaa adigu diiday qof kale inaad yeersiiso. Ha sugin, ha sugin. Wixii caqli caqli iyo siyaasad siyaasad iyo xilligu kuu soo hiiliyey iyo waxaasi waa baabkeeda, waa isgone, waa la soo mooday, waa wax dhammaaday wey. Wax waliba mar bay dhammaadaan, beri bay sidaa ahaan jirtay ma aha. So, haddaad adigu leeda ku Somaliland wey, adigu Soomaaliyaa tahay, you have to accept. Adoo og baad indhaha ood ku haysaa ood iswaalaysaan oo inaan xaqiiqda qaadanayn oo siyaasigiina iyo caqiilkadiina iyo intii wax garadahayd oo carada socoto waxay idin taqaanay tiri waa adduunkii dhabarka noo jeeshay. Cigaal markuu yidhi Allah naxariista, hadda ma ahayn. Haddana meel baad cilaad ooda indhaha ku haysaan, maskax adayg, caadifad. Marka walaalayaalow, dee soo miirsoo guryihiin inta maamulataan soo miirsa, laakiin dadkan gurigooda iyo wiilkooda iyo gabadhooda iyo islaantooda maarata barnada gada canshuur bay ka qaadanayaan, maamul bayna samaysteen. Inta aqbala, intaa haddaad aqbalan weligaa nabad ma aqbalaysin. Waan idiin soo ceshay. UK suldaanka waa u soo ceshay su-aashaasaan war rabay inaan adigu waxaad Soomaalida oo wax walba ku haysa aad ku diiday inaad ku qasabto qof degaanka ah, war inaga ila go'o oon Soomaali ka go'e, waxaad ku diiday sheeg baan ka wadaa. Ma taas ilaa adigu waxay kuu qurqursan waayo qof khayrkaa oo lama qurqursiiye. Taa ka jawaab sheekh, maxay tahay caaqilkow? Baashu Gaalkacyo inay noqotaa la rabaa. Daantaana qoladii lahayd canshuurteeda ka qaata, daantaana ka qaadato, labadooda calana is eegaa sida Galmudug iyo maarata Puntland oo kale. Taas maxaad ku diidan tihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waa mar labaad kuu soo celinaya ee horta Itoobiya dee Walaal, Etoobiya soo kiristaankeeda dadku berigaa wada Daaroodku iyo Isaaquba xaggaasaa loo wada baxsado, taasunba Etoobiya bay dabadooda gelin, anagoo keliya horta ma ahayn. Xaggaasaan ku wada baxsanay.
Caqli waxaa keenaysaa adigu waa wixii fiiri, wixii dhacay waa run, waa dhacay, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga dambeeyey.
Maya, waan su-aasha waan Kusoo socdaa, waan kusoo socdaa.
Beenna maaha. Haye, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga, maxaa adiga ku saaray baan ka wadaa oo gooniya.
Ha, maya, dee halkaa waan u wada baxsanay baan ka wadaa macnihii. Deni waa qasab maaha dowlad oo laba wadan oo kala madax bannaan baan iyo Soomaaliya iyo gobolada waqooyi oo dee Somaliland day kala ahaayeen, tii laysku darsaday ee layskula tegay lagu midoobay unbaa iminkana sidii loo kala fadhiista. Oo la war annagu waxayagii waadi ku garan weyno, waa la soo noqonay. Marka hore annagaa lahaynoo Talyaaninamu wada haysane, idinkana Talyaani baan haystaa, annagana Ingiriis baan haystay. Idinka xorriyadda waxa idin siiyey Talyaani.
May caaqlow, sheekada dhinaca kale ha u rogin caaqil, sug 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 sug. Caaqil, saas maaha inaadan fiiri.
Horta waa soo Dee waa soo Waa soo socday, waa
Caaqil, sug.
Waa si wax u jiraan ka ii sheeg. Ma waalan marya ma dhigan. Systemka adduunka ka socdo dhinac ka soo gala. Haddii doorashada ay jirto qabasho ah In la shubtay, waxaa jooga korjoogayaala joogan adduunka.
Ayay soo kuftan.
Annaga waxaan ka tirsannahay adduunkan, calankeenna wuxuu yaalaa Qaramada Midoobay, waana la dhaleecayna, waana loo sheegi doonta Soomaalina. Haddii doorasho oo musuq maasuq aan samayn oo ku shubanno hadduu la maqlay.
Maxkamadii ma la dhis? Maxkamadii dastuurka ma la dhis?
Abbaa u kaadi galmuudka kuu sheegaa, meeshaan system lagu socdaa jiro. Waa soo wadnaa, waa soo wadnaa.
Awliyo ha soo dhigo kabacdiya Qaadanaya abay.
Qaybta ka bilaabata 5ta ilaa 9ka. Hadda maqal ma jiraa? Muudkaa la galo. Cutubka shanaad ilaa sagaalaad ay maxkamadda ku jirtaa, waan imaayo weysa marka doorashada loo dareerayo ee la aadayo doorashada weyn.
Noo soo kufi, noo soo kufi, maxaa qaldano? Noo soo kufi.
Waa kufina.
Noo soo
Okaadi, doorasho deegaana hadda la sameeyo wahaa waxaa la isugu imaanaa doorashada madaxweynaha. Markaas koor way dhisantaa maxkamadda. Waa kismaano Somalilanaa maqan ha imaato maxkamadda, hala dhiso, waxaa ma jiraan. Anaa ku dhowa qofkii dood ka qabto maxkamadda mala dhisaayana, waa in marka u horeyso dastuurka allaylehe la fiiriyaa oo dib loo akriyaa oo wax laga saxaa, wax bedel maaha in laga soco maxkamadaati. Maxkamadda la isku haystaa intirkeeda wayna imaanaysaa, wayna bilaabatana, waana idiin soo gudbiyey insha Allahu tacaala. Ba bliis, kelmadda ah doorasho ma dhacayso iska ilooba.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Awliyo. Ii kaadi, cabaara hadlaysa SDQ ha qaato, kabacdi anaa idiin soo celinaya dooda labadiina. SDQ bal sii daa.
Horta waa mahadsan tahay walaalkay bisinka. Gabadha hadda hadlaysay oo ugu dambeysay maanta oo dhan waxay ka hadlaysay waxyaalaha oo ma arkin oo WhatsAppka oo looga soo sheekeeyo. Aniga hal mid lay rabaa inaa weydiiyo walaashii qaaliga: weligaa dastuurka Soomaaliya ma akhrisay? Midda labaadna oo maxaa qaldan maa ugu qoran yarkaana wuxuu ka tegey Ethiopia waxaa maamulaya TPLF 29 years, doorashada hadda kamaysan qaybgelin oo Abiy kusoo baxaya. Ciraaqna saas oo kale way ka dhacday, magaalo madaxda keliya in laga qabto. Horta waxyaalo badan oo la isku qaldaayo aa jiro. Adiga hadda intaa noo soo fuule maanta o dhan waxaa noo akhrine waa doode Xasan Sheekh yeeli maayo, Xasan Sheekh suubi maayo oo aa ku hesaa. Aniga adiga halka su-aal.